Maanta waa maalin weyn, ya waa 100 yuhuud iyo rag baa baalinaya baa layidhi. Waxa weeyaan waar horta waxa weeyaan Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waxaa jirtaa kelmad oo in badan uu Qur-aanku inoo sheegay, Ilaahay inoo sheegay, oo bini'aadankuna ay ku yar adag tahay, oo ah samirka, samir, samra, samra. Alsamirku waa cajiib, moogtahay. In badan baynu aragnay dad caruur yaryar oo loo xoog sheeganayo oo la laynayo oo dowlado dhan oo la baabiinayo. In badan baynu aragnay wadamo dhan oo guruuba lagu samaynayo oo layska horkeenayo oo la leeyahay: war nimankan, war dowladda maxaad ku haysataan? Waar maxaad isku muslim baynu nahayne, maxaa walaalo iga rabtaa? In badan baynu arkaynay nimanka Yuhuudda iyo nimankii Carabta iyo Imaaraadka oo aynu kala garan weynay. Cajiib. Maanta waxa aynu aragnaa meesha la yidhaahdo Dubai iyo Tel Aviv inay isku si u ekaadeen. Maanta waxaynu aragnaa oo aynu xaadir u soo joognaa bishaa Ramadaan in Tel Aviv iyo Dubai orodka ka dhacaya iyo oohinta ka dhacaysa inay weliba fari kama qodna arrintii ka dhacday Gaasa iyo arrimihii Suudaan ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhacayay dowladaha yaryar ee daciifiinta ah ee muslimiinta ah. Maanta waxaynu aragnaa oo aynu xaadir aynu u nahay nimankii Imaaraadka. Dagaalkan nin waliba hortaa interest meel buu ku leeyahay. Haddii anigu rag iska aan iskaba saaro oo aan ku idhaahdo kow, anigu aan iska bilaabo interestkaygu waxa waan hubaayo horta Iiraan dhulkeeda iyo dadkeeda inaan lagu soo xadgudbayn, oo ninka ugu dambeeya Iiraan uu sharaf dhimanayo waan hubataa. Taa markaan halkaa iska dhigo, adiga karkariyo iskaagu muxuu yahay? Waxaan interestkaygu yahay nimankii Imaaraadka, Carab iskuma jirtee, nimankii Imaaraadka mar haddii shaarubaha dhulka loo dhigay, mar haddii ay alle waxaan maqli jiray allageed aad cugsataana, ninkii badda doontu ay ku harqabtay uu yidhi Allah allageedaad cugsataana. Maanta nimankii Imaaraadka alla god ay galaanna godadna xataa may samaysan. Astaqfirullah alcadiim. Godadna may samaysan. Daarihii dhaadheeraha waxa noqotay ka yaacay, ka badbaaday. Meelaha lagu yaacayo waa Shaariqe iyo Cumeejiye iyo waxyaalaha meelihii iyo magaalooyinkii yaraa ee nafta lahayn ee oo jira waxba kuma jiraan. Maanta halkaa waxaynu aragnaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed iyo Suudaan iyo dhammaan ummadihii kale ee Imaaraadku ay dhibta ku hayeen ee laga baryayey kor iyo hoos, si walba loola hadlayey: war walaalow, inaan anigu wax kale ma raba, inaan noolaadaan rabale ma iska. Maanta qodax inaga baxday bay noqotay. Qodax inaga baxday. Waxaa maanta aynu aragnaa wadaadadeennii Suudaan iyo caalamka Islaamka. Waxaynu aragnaa ducadii walaaladeen Falastiin oo guryaha dhexdooda iyo bannaanka ku afurayay iyaga iyo carruurtoodii, ducadii ay akhrinayeen ee samadu furantahay. Waxaynu aragnaa inay jawaabtii la siiyey in loo soo jiyey. Ilaahay inta luuqadood oo aadan garanayn oo fahan baahan si ceeyana ayaa laguu soo dedejinaya oo laguu keenaya marka ay ducadaadu ay maqbuul ay noqoto. Waynu ogeyn sidii Suudaan iyo wadaadada Soomaaliyeed iyo dhammaan including inagu aynu maalin walba Ilaahay ka baryeynay Ilaahay inuu inaga dulqaado nuxuskan iyo nuxuustan dadkan aynu isku dadkana isku diinta nahay ee loo soo adeegsaday ee noqday diintii iyo dhaqankoodii ka tegi. Waa la aqbalay, Alla aqbalay ducadeenii. Ilaah baynan ugu shukrinaqaynaa, Ilaah baanaynan ugu alxamdunaqaynaa. Dagaalkani waa dagaal ee relief nafti.
Neef meel aynu ka neefsanno inoo furay. Taas waa taa. Suldaanow,
Teenina la aqbalda.
Hore
Yuhuuddii aynoola galeen, Yuhuuddii aynoola galeen.
Aha, dee waatan kuu sheegay.
Teeni Murux iyo dadkiisii wuxuu inoola galay.
Waxaa jirtaa Ay, waxaa jirta sideynaba ummaddu marka ay baaba'ayso. Hore waxaan kugu yidhi maalin hore, clip hore oo halkan ah oo ahayd live hore aad ku jirtay, ummad haddaad rabtid inaad bedeshid, historyga ay leeyihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin ayaa laga bedelaa. Dan waxaa la sameeyaa maalintaa dhaqan iyo sida ay maaragtay dhaqan kale ayaa loo abuuraa. Waxaynu ognahay inaynu dhammaan duwalka Khaliijka ama Carabta dalkan laysku yidhaahdo la yidhi baasiin baad leedihiin, anaguna waan idin ilaalinaynaa, cilmi aad u baahataana ma jirto, raggii idin ilaalinayana waa annaga. Laabtana loo qaraacay, la yidhi meel kasta oo aad dalkiina ah, faranbaxrayn, Sacuudiga, Khaliijka oo dhan, meel walba anigaa fadhiya. Waxaynu ognahay in ummadda Carabeed ee Khaliijka joogtaa dhalinyaradoodii laga bilaabo 80-kii, 90-kii, kuwii dhashay, kuwii 2000 dhashay, inaanay noloshoodu ku xidhnaatay oo la yidhi cun oo cab oo jiif oo la yidhi, oo la yidhi waxba maxaad wax u baranaysaa, dhaqaalo soo maaha, soo horta waxbarashadu soo uma baranaysid inaad lacag heshid soo maaha, lacagtu waa tan. Waxaynu arkaynay in carab kasta oo khaliijiya ay marka ay xafladaha isku yimaadaan geel ay barbecue ka dhigaan oo ay karkariyaan oo ovenka geliyaan ayaynu aragnaa. Dhankaa dhankiisa kale, dadka historygooda ilaashaday iyo waxa ay yihiin iyo taariikhdooda, sida Bakistan, Afghanistan, Turkida, waxaynu aragnaa dadkii u dhashay 80-adii, 90-adii, waa ragga maanta Shahaada one drone tayar ee Maraykanka iyo Israa'iil waashay ilaa iyo Khaliijka waashay, raggaasaa soo saaray. Ragga halkan Imaaraadka iyo Carabahan ee Khaliijkuna hilib neef geela ayay barbecue ka dhigayaan. Inankii la midka ahaa ee Turkiga ahaana waa kuwaan arkaysa dromyada iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Waxaad arkaysaa raggii la midka ahaa ee Bakistan, ee dhalinyaradii Bakistan, inay nuclear samaysteen. Waxaad arkaysaa in raggii la midka ahaa ee Iiraaniyiinta ahaa ee dhalinyarada ahaa maanta waa inay technologygaasi aanay ahayn mid cid kale u samaysay oo ay gacantooda ku samaysay. Waxaad arkaysaa 1000 drone ah in lagu khasaarinayo gantaal 1 million iyo wixii ka badanba. Halkaa waxaad aragtaa ummadda marka aad dad dhistid ayaad wax noqon kartaa oo baahida cilmiyan ah aad kaga bixi kartaa, gaajo, gumaysinimo iyo sharaftaaduna kor u noqonaysaa marka aad ummadaada aad wax bartid.
Mandaqada Bariga Dhexe.
Dadkan aan ka hadlayo ee aan Carab tahay waxay yidhaahdeen dadkooda waxbarta, ta aad wax kees dalkaaga iyo dadkiinaana sharaftooda ilaaliya, historygiinuna waa sidan iyo sidan iyo sidan baa tihiin. Halka Carabtii nimankan Khaliijiyiinta ah historygoodii inta la baabiyey oo ay diideen historygoodii, la yidhi barbecue iyo neefkan idinku qasha, waxaad ka fekeraysaana ma jirto, annagaana idi ilaalinaya. Nin adduunkan maanta ku nool oo la yidhaahdo protect baan kugu samaynaynaa, horta waa ninka waa ceebta ugu horeysa ee qof bila'aadana oo nin laba xiniyoodla ah, nin khayrkaaya uu ku yidhaahdo oo aan weliba isku dhaqan iyo isku diin aan lahayn, intuu dhaqaalahaagii qaato ku odhanaya anaa ku ilaalinaya, maalinta ay runta timaadana dhinac kaaga baxaya. Waata maanta xalay toole Imaaraadkii ilaa iyo Sacuudigii ilaa kulligood waxa ay leeyihiin Maraykanku wuxuu naga jecel yahay Israa'iil.
Maraykanku wuxuu ilaalinayaa oo difaacaya oo sawaariikhda iyo gantaalada ka celinaya Israa'iil. Nixna feyn, nixna weyn, xaggeen inagu joognaa? Annagu sidaa maanu moodayn Maraykanku inuu Israa'iil, yacni caqligaasay maanta shalay ka soo baxayay. Hadda bal u fiirso, waayo rag isku tashaday maaha. Marka ummaddu haddaad ka maqashid ummad tidhaahda waa protect bana la ku hayeeyo, waana la ilaaliyaa, iyo waxa ay la mid tahay dad haweenka iyo carruurta maatada ayaa had iyo jeer la ilaaliyaa, oo ninka raggiihi maatada iyo ay kugu noolyahay ninka raggii inuu haweenkiisa, hooyadii, caruurtiisa, dadkiisa aan loo soo gacan dhaafin.
Nacam.
Laakiin waa dhibaato, waa dhibaato nin rag ah oo nin xiniyood ah oo nin khayrkaaya uu ku ilaaliyo.
Inna lillahi wa
Maanta waynu arag, waa taariikh weeyaan, waa taariikh aynu taagannahay oo aynu nool nahay oo aan cidi inooga sheekeynayn. Uma baahnin waxa maanta dhacaya inaynu isku gudbino, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu fahanno, daliilino, akarkarino micnaha iyo faa'iidada ku jirta. Faa'iidada dagaaladan ku jira, dadii waxay ka eeganayaan hubka, dad waxay ka eeganayaan dhismaha dambe, dad waxay innagu maxaynu ka eeganaynaa? Innagu waxaynu arkaynaa dadkii dhibtay nagu hayay oo Ilaahay naga qabtay. Marka ma maqli jirtay xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegey. Soomaali iyo Suudaan maanta iyo Liibiya iyo wixii caalamka ee Islaamka ee dhibaataysnaa maanta nin rag walba waa raggeedii, innaga iyo degaankeedii baa isku hadhnay. Denay iyo Ciro iyo Xasan Sheikh iyo Soomaali baa isku hadhnay. Hadda maanta inaad u fiirso, marka innaga horta faa'iidadaasaynu qabnaa, waana Ilaahay mahadiisa. In horena waxaan kugu yidhi ummad haddii culturekooda la bedelo, dhaqan ay leeyihiin la bedelo, waxaa la hubaa in ay meel xun ku dambaynayaan. Matalan iminka ummadda Soomaaliyeed 40kii sannadood oo ugu dambeeyey ninka Soomaaliyeed dhaqankiisii baa la bedelay. Dhaqankiisii waxaa lagu bedelay qabaayil inaad tahay, inuu diintaada iyo dhaqankaagu uu qabiilkaagu ka fiican yahay. Asal waxa aad u leedahay in nin Soomaaliyeed oo aad ku soo aroortay Soomaali baan ahay, sankuneeflay mooye cid iga saraysa ma laha, intaa meeshii laga saaray. Marka aad dhaqankaaga iyo Soomaalinimadaada ku istaagtid, waxaa iman karta inaad isku tashatid noloshaada, abaaro ka baxdid, jahliga ka baxdid, walaaltinimada aad muusay, awood aad yeelatid, caalamkana aad wax la qaybsatid. Adeeg waa marka aad culture aad leedahay. Waxaan kaa kugu sii caddaynaya oo si xadiis Bukhaariya kaaga sii dhigaya. Qurbaynu soo gallay haddaynu Soomaali nahay, maxaynu ilaalinaa? Waxaynu ilaalinaa dhaqankeenna. Ilmaha malcaamad baa loo diraa, jaaliyadaynu samaysanaa. Waayo waxaasoo dhan u samaynaynaa in Soomaalinimadu ay naga burburto oo aynu dhaqankeenna, ubadkeenna, aynu caruurteennii xataa markii aynu la farsamaynay dhanka kore waxaynu nahay waa dhalinyaradii inoo dhalatay, say wallaahi baa la yidhaahdaa, waa dad fiican, say wallaahi baynu hoos dhignay, yacni waa dad xariiraynu ka dhig. Micnaheedu waxay tahay dhaqankeenu dagaa ayaynu ilaashanaynay si aynu u milmin. Haddaba bal ka waran Soomaaliya, dalkii aynu ka nimid, waxa ay ka carareen oo ay go'aansadeen 40kaa sannadood 91kii laga bilaabay iyo intii ka horeysaba in dhaqanka Soomaalinimo ee ninka Soomaaliga la yidhaahdo la naco, laga cararo, qof kastana la yidhaahdo luuqadaadii la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadlo xataa lagu yidhaahdo almacnaa kalma micnihii adigu Soomaali mati halka lagaa gala eeg. Yacni waxaan cudurkani markuu kugu dhacayo si yaroo tartiibu kugu dhaca. Waxa aynu gaadhnay inaynu maanta aynu isku gurmo weyno, hadday abaari noqoto, hadday dhibaata igu noqoto, geed walba in gubtaa hoos taala, oo waxa aynu dooranay ah qabaayil aynu dooranay oo history cusub aynu samaysanay, historygii hore aynu ka tagnay. Waxay la midnahay inaguna Carabtaa maanta hoogayay ba'ayay leh. Cid kasta oo baaba'aysana waxaad aragtaa cid historyga ay leedahay ka tagtay. Markaad eegtay xataa Ukrainia, Waxay ka tegeen historygii inay inaadeerkood oo walaalkood Ruushka yahay ayay ka tegeenoo, markaasay Jarmal iyo Ingiriis iyo Maraykan ay daba carareen. Waa daga arkaya Kiev iyo Ukrainia waxa ku dhacaya. Meel dheer baynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa taxliiliin, waxaan maxay yihiin, halkay ka socdaan. Marka Suldaanow, maanta xisaabtan teenana markaan hoos u soo dego, taleba ma jirtaba, afku waa ku juuqme. Yacni waxyaabihii aynu gallay diiniyanna waynu kaga fogaanay, dhaqanna markeenii hore waynu ka fogaanay. Asalla haddaynu Soomaali nahay, haddaynu Somaliland nahay, haddaynu hoos u sii daadegnana xaafadeena haddaynu nahay, mar aynu Abugadha iyo aynu gallo, mar aynu Tel Aviv gallo, marba meel aynu gallo. Almacnaa kalma waxa weeye identity crisis baa inagu dhacay. Yacni jiritaankeenii waxaynu nahay baynu diidaynaa. Markaasaan maalin walba, xilli walba cid baynu gelaynaa. Adeeg, markaasa ciddaa markaynu cabaar joognay, ila waa temporary weeyana, ma tihide, waad ka soo cararaysaa from the Addis Ababa to maxaa la yidhahdaa Tel Aviv. Waa adiga arkayay Salacale isagoo oo 70, 80 jira oo aan u harsanayn oo aan kici karayn, inuu intuu madaxa qabtay uu madax wax meel la taabto ka saraysa ma jirto, Ilaahubaa ka sareeyo adduunka leh, ayuu yidhi Yuhuudi madaxa ii saaran.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxay ku habbooneed in ninkaa la xidha halkiisa lagu dilo raggaasay Adeeg, laakiin masiibadu waa tan soo degdegtayba.
Haa wallah.
Kuwii madaxa u saarnayd waa kuwan maanta. Waxaa nasiib darra ah nimankii 23-kii Hargeysa laga qaaday ee Hargeysa oo la odhanayay nabad ba ay ku caanamaantay, maanta Israa'iil ay leedahay Yuhuud uunbaa ku jiri karta hangarada iyo bankarada dadka lagu seefgareeyo. Wixii madow ahaa ee meesha joogay oo dhami waxaa la yidhi idinka dhib ma tiidina, bannaanka ka jooga. Waxa godadka oo la hubsaday oo bankarada ku jira dhammaan wixii Jew ama Yuhuudi asal ah oo ku abtirsada ah. Marka innaga 23-kii aynu dirnay iyo waxay taagan yihiin yaa areyd maanta yaa ku soo celiya mijitaadii jaadka iyo xaafadaadii yaa kugu soo celiya, markii loo diiday in ay godadkii ay galaan. Ayagoo keliyana maaha, dhammaan wixii Afrikaanka ahaa ee meeshaa ku noolaa ee Yuhuudda ka shaqaysanayay ama ku dhex noolaa maanta kuma dhex noolaa meelaha lagu seefgareeyo. Waxay la yidhaahdeen idinku dad waxay idinka xadhayaa, laakiin anagu Yuhuuddayadu hal qoomiyad baanu nahay, annaga Ilaah baana doortay. Markaa Ilaah baa hadduuna doortay, idinka kuwii bannaanka joogay baa ti. Ninbaa wuxuu yidhi markaa qoray, hadduu Ilaahaydi doortay maanta waa kaasee sawaariikhda ha laydinka qabto, inaad dambiilayaal tihiin. Adeeg, ninbaa ku soo qoray sidaa oo isaguna Maraykan oo diidanaa waxaan dhacaya, ila dadku iskuma jiraan, dad baa damiirkoodu shaqaynaya.
Waa run.
Maanta Maraykanka wadiga arkaya in shacabkoodu ma ay ka diidan yihiin ama aanu cuntamayn labada gole ee Maraykanku dagaalkaa uu qaaday Netanyahu iyo Donald Trump. Wadiga arkaya Ingiriisku inuu faryaro bidix ka baxay ninkii inaadeerkii ahaa ee iska raaci jiray meel kasta oo uu galo, waa kaa uu baarlamaankiisii ka caddeeyey. Kanada sidaa sidoo kale juq iyo jaaq lama yidhaahdo, way afkay ka xidhatay. Waxay yidhaahdeen hurdo dheer bay galeen. Adeeg, waa raggii ilmaadeerka ahaa ee side by side ka wada dagaalami jiray ayaa maanta nin walba faryaro bidix ka baxay. Marka aniga oo soo xoorinaya oo soo ururinaya, waa nicmo Ilaahay loogu mahadnaqo. Wixii dhimanayana waa dhinteen. Odaygaa Ayatullah dhintay ee Iiraan iyo inta shahiiday iyo inta xabadaas ku dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, waayo si
Heavyweight, heavyweight. Sharaf iyo karaamo.
Ayagoo oo isagoo 80 jira oo in badan in badan uu rag badan uu jeclaa uu aasay gacantiisa Maanta inuu cararo ama isdiyo ceeb bay ku ahayd. Maanta sharaf ayay u tahay isaga iyo ilmihii uu awoowa u ahaa ee sanad jirka ahaa iyo xaaskiisii oo shalay iyaduna geeriyootay iyo dhammaan halyeeyadii ka dhintay dalkan walaalada nahay ee Iiraan. Waxa weeyaan waa dad laga gardaran yahay oo shahiiday weeyaan. Taasi waxa weeyaan qof kasta oo gardaro lagu sameeya waa dulmi weeyaan.
Jihaadka adeerow, jihaadka laguu sheegaya waa kaa shahiidka laguu sheegaya.
Ya.
Jihaadka laguu sheegaya ninkaas wuu shahiiday, waa kaasoo kale.
Waa kaasoo kale. Dalkiisa iyo dadkiisa inuu cararo ayuu diiday. Barta qaar baa yidhaha maxaa war sidanay sharaf ku tahay, taariikh bay u tahay.
Ahe.
Haddaynaadan u fiirso. Marka waxa weeyaan maanta Carabi waagii baa ku bariyey. Haddaba waxa weeyaan who's the next? Iiraan way guulaysan xaqaa'iqii oo maantaba waxaynu aragnaa Maraykankii wuxa uu taagan yahay yaa la hadlaya, yaa ceasefire.
Adeerow, adaa ku haysee, waxaa laygu yidhi wuxuu u diray prime ministerkii Talyaaniga.
Ha.
Ayuu yidhi orodoo la soo hadalo, ceasefire wax sameeyo, nala wada hadal si eera, iyaguna way diideen. No.
Waxa weeyaan Iiraan waxay sheeganaysaa ilagaa xilligii Obama, Biden, ilaa iyo madaxdii Maraykanka soo baxday oo dhan, cid waliba intay hoosaasiso oo yidhahdaan wadahadal baa socda, ayaa maalinta dambena iyaga hoos dhigtay baa xabad lala dhaca, la duqeeya. Marka ma maqli jirtay? In badan buu Ilaahay Qur-aanka inoo sheegay, in badan buu Ciro iyo gruubkeenan Somaliland loo sheegay, adeeg in badan bay wadaadadaynu sheegeen. Waxaan kuu caddaynayaa inaanay Yuhuud lahayn wacad.
Adeerow, dee shalay soonigu u saaray shiikha nabigeennii suubanaa, allahuma salli sal alay, markay yidhahdeen waanu ku raacaynaaye afar su'aalood nooga jawaab.
Ya. Ha.
Ee tii ugu dambaysay markay yidhahdeen yaa waxyiga kuu keena,
Ha.
uu yidhi malaku Jibriil. Maya maya, taasaanu kaaga bayna bay ninkaa col baanuna.
Ha, yani waxaan ku tusayaa kelmaddan Ilaahay qofkii beeneeya marka Ilaahay kuu sheegay kuleeyahay dadkani wacad ma laha.
Ilaa lillahi wa inaa ilaihi. Male male.
Ilaahay abuurtay baynu kaga ayaynu kaga aqoon badannahay.
Waa run.
Oo maya, miyaadan aadan arag maanta iyada oo Iiraan ay wada hadal socdaan oo Cumaan la wada joogo inay Sabtidii dagaal ay ku qaadeen iyagoo oo aan la filayn?
Bal ka war.
Inkasta oo ay iyagu ogaayeen Iiraaniyiintu inaanay nimankan wacad lahayn oo intaasoo jeer ay wacad ka baxeen oo Qur-aankuna uu sheegay, waayo waa inaad haysta muraajaco meel aad ku noqotid oo aad u laabatid oo aad akhridid. Innaga muslim haddaynu nahay kitaabkaynu noqona. Haddaba waxaa nasiib darra ah oo hoog iyo balanbal iyo ay u sugan yahay cidda dafirta kalaamka Ilaahay ee xaqaayiqa ah. Marka uu Ilaahay leeyahay uu inoo sheegay ummaddani ma laha wacd, ma laha, ee aad tidhaahdid maya wacad bay leeyihiin oo xidhiidh baa naga dhaxeeya ama waanu isjecelahay ama madaxay noo saaran yihiin, taa waxa aad beenaale ka dhigtay oo aad ku dafirtay kelmaddii Ilaahay. Waa hadal cadde.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ma Ilaahay hadduu Ilaahay sidan igu yidhaahdo waa sidan samay, sidan aniga adiga kuu abuuray oo adiga waxaan kuu abuuray inaad i caabudid oo noloshaadana gacantaanaan ku hayo, ana war aniga waxba imaad abuurin.
Waa run.
Waa hadalkii Ilaahay, waan dafiraya adeeg, waan dafiraya. Qofka bilaa diinta ah ee noomaadka ah ayaa istiil xataa wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo power aan la garanayn baa adduunkan iyo waxaan xukuma.
Waa run.
Markaas doodaya bal adigoo muslima oo shahaadanaya oo qiray oo kitaabkii akhriyaya, haddana inaad nacayb iyo xanuunku ku hayo waxa aad leedahay marka lagu yidhaahdo kitaab yidhaahdo Israa'iil Yuhuuddu wacad ma laha, waad xanaaqaysa, waad buuqaysa, waad dagaalamaysa. Yaad ka dagaalamaysa, yaad ku xanaaqaysa, yaad diidaysa? Aniga maaha, adiga maaha, waa hadalka Ilaahay buu diidaya. Ninkaas ma isku mid baad ahaanaysaan markaa?
May. May.
Waxaan kale ee nasiib darro ah oo runtii dhowaan hadduu dagaalkaasi soo socdo, abaarta waddanka haysa Soomaaliya dhammaanteedba iyo meeshii oo la xidhay iyo meeshii oo la xidhay, Oo baddii ah oo aan cidi ka soo baxay oo aanu shidaal iyo cuntana aanay soo maray. Dadku waxay ka hadlayaan waa shidaal. Innaga cuntada ayaa inoo soo maraysatay.
Waa run.
Kriimka iyo jiiska iyo beedka, xataa beedkii aynu Burco islaamaheenu ay lug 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 ay jireen, ay wadnaha iyo sanbabada ay inta u karkariyaan loo gooy jiray ee loola jiray lug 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 dacaa ay shibru soo digaagga soo celi jiray, beedka laga guri jiray. Dubai baynu ka soo qaadanay. Yacni dadkaasaynu nahay, dadka aynu nahay horta aynanu is eegno weeyaan. Hadda eeg, so waxa aynu markaa nasiib darro waxa ah dadka maanta ukuntoodii ama beedkoodii laga soo qaadayo Dubay oo aanay ceello u maqnayn, cidna u maqnayn, ee hal dagaalkaasna ku dhacay ee ummaddii islaamkana colloobay oo Yuhuud madaxa saaray. Maanta Imaaraadkii ay saaxiibka ahaayeen wataa qarxaysa. Ee Xuutiyiin iyo Yaman kuuma soo gurmanayso, Jabuuti kuuma soo gurman karto, ee Sacuudigu warkiisa daa, ee Masar biyo kuma siin karto. Waxaas oo walaaladaa oo islaamka ahna waxa weeyaan war waa las waxbaa laisla gaarsiiyaa. Waxa lagu leeyahay nimanka waa nimankii Yuhuudda raacay. Hadee
Waa run.
Tan Soomaalida koonfurtu Kenya wax ka keeni, Uganda wax ka keeni, Tanzania wax ka keeni, Afrika ayay dhinacan kaga furan tahay. Bal adigu xaggaad ka keeni wax? Xabashagan isagaaba kala googo-anba. Ada inaad la fiirso horta noloshii inoogu adkayd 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 baynu gallay haddaynu nahay gobollada waqooyiga, haddaynu nahay siyaasad xumo, dad xumo iyo dhaqaale xumo iyo saaxiibnimo xumo, intiiba maanta wayna wada habsatay.
Mm.
Tol ma haysid, tol ma haysid oo islaamnimadii waynu ka baxnay. Islaamnimadu maaha diintu. Mar haddii islaamnimadu waxa weeyaan waa NATO, waxa weeyaan wadada aad wada dhasheen, waa qaaciido ayaad wada aaminsantihiin. Haddii aad taa ka raacday, cadowgaa ka raacday. Maanta maxay Imaaraadkanu ay ku dhimanayaan? Horta maxay Imaaraadka waxaa la isweydiiyaa Dubay iyo Tel Aviv sidee bay u noqotay ila meelahan kale saldhigyadoodii yaryaraa iyo safaaradahooda la qaraacayaa? Sidee bay ku noqotay in Dubay inta Israa'iil Tel Aviv lagu rido, Dubayna lagu rido? Waxay ku noqotay dee far iyo faraatil bay noqdeen ee Yuhuud iyo Imaaraati. Wuxuu noqday ninka Imaaraatigu untouchable, ninaan lala hadli karin, ninaan la taaban karin, nin inaga wada oohiyey, nin masaajidadii aynu Ilaahay gacmaha kor ugu taagnay, yacni halka uu ina gaadhsiiyey. Dee inaadan Ilaahay waa qafuuro raxiim, naxariistu Ilaahay wuxuu yidhi samr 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 jamiil weeya. Maanta waxa weeyaan lafa maroodi ayagaa la isku jabiya. Maanta waa kuwa. Marka intaasaan kaga baxayaa. Waxaanu kaga jirnaa barwaaqo iyo waxaynu ku jirnaa waa Ramadaantii ugu qiimaha badnayd ummadda islaamka ah way ay soo gaadhay wey. Waxna waa isbedelaya realitiga, nolol cusub baynu gelaynaa oo khayr qabto, positive ah ayaynu gelaynaa.